Ala rasuulillah. Awalan, marka hore waxaa mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdi waxaa mahad iskale oo mahad celinaynaa mahadin ka gaarto dhallinyarada isxilqaantay madasha cagaarinta iyo horumarinta magaalada Muqdisho. Waa madal ku aas-aasan wadaniyad iyo inay dhallinyaradan enerjigooda dalkooda iyo caasimadooda uga faa'iideeyaan, ayagoo fulinayo amarkii madaxweynaha iyo baaqii madaxweynaha waxaa in dalka la cagaariyo, la dhireeyo, dhir lagu beero, iyo baaqii duqi magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ahaa magaalo cagaaran. Ka waax ahaan, waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose garab iyo gaashaan ay idiin tahay. Runtii waana ku faraxsannahay inaad ka dhabayseen qorshooyinkii aad xafiiska noogu keenteen oo ahayd inaad ka qayb qaadataan magaaladan cagaarinteeda iyo dhireynteeda. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleentood halkan uga faa'iidaysto. Waxaa lagu jiraa maalmo roob iyo ciid aana soo gelayo, in nagala qayb qaadataan, dhallinyarada Soomaaliyeedna aad ku dhiirigelisaan inay nagala qayb qaataan nadaafadda magaalada iyo cagaarinteeda iyo dhireynteeda. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Lansareti, qaybtiisa dhimirka iyo qaybta bukaan socodka oo geedo aad ku beereysaan aan kala qayb qaadanay. Waa meel bilowga ugu fiicnaa in la keeno xarumaha dowladda, khaasatan xaruntan oo kaleentoodoo dad masaakiin ahoo dhimirka lagu daaweeyo. Meel ka mudan ma jirin. Runtii geedahan nacfi badan ay yeelan doonaan. Waxay isugu jiraan geedo oo qaali oo lagu manaafici doono hadday baxaan, dadkuna ay anfici doono. Runtii waxaan har iyo habeen u taaganahay nadaafadda magaalada iyo bilicdeeda inaan soo celino muddo gaaban weliba, insha Allahu tacaala. Far kaligeed fool ma dhaqday, Soomaalida kuma mahdaa, fool ma dhaqdo. Marka waxaan rabnaa in nagala qayb qaato dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Magaaladan waa magaaladiinni, cid idiin bedelaysa ma lahan. Haddii aad ka tagtaanna dal aan dalkiina ahayn iyo magaalo dad dhallinyaro idinka ama saagiina ay quruxsadeen inaad tegi doontaan. Marka tanaa leedihiina, tan quruxsada, volunteer ku shaqeeya, soo istaaga. Marna jaanis waa u heli doontaan dowladnimada inaad idinkuna maalin nagu matashaan. Marka si aad ugu raaxaysataan magaalo qurxoon aad ugu shaqaysaan, hadda gacan ka geysto enerjigiina iyo dhallinyaradiina, fikirkiina, waxaa soo barateen dalkiina iyo caasimaddiina uga faa'iideeyaan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhallinyaro, garabkiina taagannahay ee maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyaba. Insha Allahu tacaala magaaladan iyo laamiyada muhiimka ah inaan cagaarino oon dhirayno oo laynku daysadaan rajeynaa, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.